Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waa kuma Guruuje? Halkee buu ku dhashay? Aqoontiisu waa heerkee? Ma xayaadaa odaygu? Intaas oo dhan waxaad ku ogaan doontaa barnaamijkan Dulkaxaadh. Siyaasiga aan la malayn karin go'aankiisa ugu dambeeya inuu kula socdo iyo inuu kaa socdo. Magaciisu waa Axmed Nuur Guruuje. Sannadii 1978 ayuu ku dhashay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee Shcalaa reer magaal. Waxa uu waayihiisi waxbarasho ku soo qaatay isla magaalada uu ku dhashay ee Hargeysa. Guruuje waa nin deggan oo afgaaban oo aan la malayn karin. Docda kale waa nin fahansan muhiimadda qabiilnimada iyo inuu kursigan ku matalo ugu horreyn bulshada candho dhexe, taas oo ay xitaa aqoonsadeen saaxiibadiisa ay isku aqalka yuururaan qaarkood, walow aanu isagu marnaba ka muujin dabac soke iyo foge midkoodna. Ma iiga xishoodaan markay maanka geliyeen magacayga qoristii masabkana i siiyeen, maxaa laygu haystaa mar haddaan ka doorbiday qaran qaran meelo kala jira tolkay oon miciin baday. Aqoontiisu waa sharciyaqaan dheehasho badan, aaminsanna horumarinta Isaxaaq iyo bahweynta Garxajis, inta ka soo hadhana si guud bulshada Somaliland daraf ilaa daraf. Si degan tolnimo, habaryoonisnimo, xeer Isaxaaq iyo ismaqal Garxajis kadib waxa uu saamaxay shashafo la'aan suldaankiisii. Taasina waxay mar kale banka keentay geesinimada iyo haladayga kale ee uu la yimid markan Axmed Nuur Guruuje. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ado aan dowli ahayn iyo kuwo dowli ah. Waa aabbe iyo xaasle. Wuxuu soo noqday macallin. Eegan waa mas-uul qaran iyo xubin firfircoon oo Raadiyo Alcadaala ah. Ma laha saaxiibo dhanka raawiska mas-uuliyiinta, hase ahaatee waa nin iskii iskaga xayaada goob gaara. Waa xildhibaan uu dhalay xildhibaan hore, waana halka astaan ee uu isagu kaga duwan yahay golahan. Dhowaan ayay isqoonsadeen isaga iyo bulshada reer Caynabo markii uu ku dibinjaaqay in candho dhexe oo ooman ay heshay Caynabi riigbiyood. Taasina waxay soo wardaamisay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo reer Caynabi inay isku arkaan cadow, laakiin si deg dega ayuu raaligelin uga bixiyey hadalkiisa, waxaanu si xariira u dul joogsaday ujeedka hadalkiisaas iyo sida loo tusay bulshada reer Caynaba inay kala fogaayeen, keliyana isagu uu ka waday uun baraarujinta xukuumadda. www.wareergooye@gmail.com. Duriyo Films. Saaxiibkii Yaasiin Faratoon ayaa ilaa iyo hadda anfariir eegi kari waa afkalaqaad iyo rogmad siyaasadeed u arka go'aankii dacarta ahaa ee uu Axmed Nuur ka qaatay daqiiqadii ugu dambeysay ee guusha guddoomiyenimo iyo goobtii uu gacanta u taagay Guruuje oo ahaa saaxiibkiisii waagu ugu wada bariyey halka ujeed. Waa mudane la dareenaa bulshadii soo dooratay. Dhowaan waxa uu sameeyey qaadhaan booyado biyaa loogu iibinayo oo shawtax dhigo. Axmed Nuur Guruuje xogta shakhsiga ah laga bixin karo hayaankiisa ilyo dhegimaqashayga ah waxaan ku soo idlaynayaa intaas. Waa kuma xildhibaanka xige ee aad jeclaan lahayd inuu ka soo muuqdo barnaamijkan Dulkaxaadh qaybtiisa tan xigta? Qaybta faallada noogu reeb magaciisa. Duriyo Films.